Sidee baynu u qaabilnaa ama sidaynu uga faa'iidaysanaynaa 10-ka hore ee Dilxija oo ah maanta maalintii markaa waxa weeyaan labaad? Walaalayaal, waxyaabaha aynu bishan kaga faa'iidaysano ama 10-kan hore Dilxija waxaa ka mid a markaa waxa weeye atawbatu saadiqa, towbad markaa dhaba. Ilaahay baa le subxana wa tacala: "Watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacalakum tuflixuun." Ilaahay subxana wa tacaala u toobad keena dhammaantiin mu'miniine, waxaa mudantiin markaa waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala uu markaa waxa aad liibaantaan ayaa mudantiina, toobad keena uu Ilahay leeyahay subxana wa tacaala. Walaalayaal, waxyaabaha aynu kaga faa'iidaysano 10-ka waxaa ka mid a alcazmu aljaad cala aliqtinaami hadihi alayaam, inaynu go'aansanno inaynu markaa waxa weeyaan ka faa'iidaysano oo markaa waxa weeyaan ayaamahan 10-kan Dilxija. Saas aawadeed bay ta markaa waxa weeyaan in laga faa'iidaysto oo naftii markaa waxa weeyaan la tarbiyadeeyo oo markaa waxa lagu jihaado. "Waladiina jaahaduu fiina lanahdiyanahum subulana", Ilahay baa subxana wa tacaala leh. Markaa in markaa laftii lala jihaado oo khayrkii lagula jihaado ayaynu kaga faa'iidaysana markaa waxa maalmahan. Walaalayaal, waxyaabaha ay tay bishan aynu uga faa'idaysano waxaa ka mid a inaynu ka fogaano dhammaan macaasida, dunuubta iyo macaasida inaynu ka fogaano. Hadday markaa waxa weeyaan fawaaxish tahay, hadday heesatay, hadday filimaantay, hadday laqwitay, dhammaan macaasidii inaynu markaa waxa weeyaan ka fogaano ayaa walaalayaal loo baahanyay, oo ah waxyaabaha markaa maalmahan aynu kaga faa'iidaysano. Walaalayaal, waxyaabaha aynu kaga faa'iidaysano ee markaa sunnayaasha ee la jeclaysto bishan 10-ka hore Dilxija in la qabto waxaa ka mid a markaa waxa weeyaan manaasikulxaji walcumra, in markaa waxa weeyaan xajkii iyo cumradii la tago. Xajkii iyo cumradii in la tago ayaa ah waxyaabaha looga faa'iidaysanayo ayaamaha khayr kale. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa markaa waxa weeyaan: "Alcumratu ila alcumra kafaaratu lima baynahuma, walxaju almabruur laysa lahu jazaau ila aljanna", aw kama qaala nabiyu sala Allahu calayhi wasalam. Yacni cumro iyo cumro, yacni cumro cumro laga dabageeyey, ama waxay cumro ilaa cumro kale inta udhaxaysa waxay kafaara u tahay wixii labada cumro udhexeeyey. Xajka mabruurka ee la aqbalayna abaalmarintiisu janno waxaan ahayn maaha, buu suubanuu yihi calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku waxaa kaloo inoo tilmaamay in markaa xajka iyo cumrada laysraaraaciyo oo layska dabageeyo, saasuu calayhi salaatu wasalaam inoo tilmaamay. Nebiguna waxyaabuu ku sabeeyey waxaa ka mid ahaa inay markaa cumrada iyo xajku marka laysraaraaciyo, layska dabageeyo, laba faa'iida inay leedahay. Kow, dunuubta inay markaa tagsiinayaan, faqriga waxa loo yaqaano ah waxa ugu badan ee bulshadeenu ka cabatana in markaa waxa qofkii uu faqrigii uu markaa waxa ka baxaayo, uu markaa faqrigii waayayo. Walaalayaal, waxyaabaha ay tahay inaynu uga faa'iidaysano waxaa ka mid a in la soomo 8-da cishee bisha, oo markaa waxa weeye maalinta koowaad ilaa maalinta sideedaad in markaa waxa la soomo waa iska sunna. Waxa weeyaan siyaamkeeda ma waxa weeyaan culimo isku khilaaftay oo markaa waxa waa la isku khilaafay. Labada xadiisa Caaisha iyo Xafse laga kala warinayo ayaana khilaafka keenay. Marka Caaisha leedahay rasuulku ma soomi jirin, Xafsana ay leedahay marka waxa uu soomi jiray, laakiin culimadu waxay ku jamciyeen inay yidhahdeen marka Caaishana waxay aragtay nebigoon soomanayn, Xafsina markaa waxa weeyaan waxay aragtay nebigoo markaa waxa weeyaan sooman, sida Ibnu Xajar raximah Allahu tacaala uu markaa ku jamcinaya labada xadiis. Walaalayaal, waxyaabaha marka aadka iyo aadka u muhiimka ay tahay in looga faa'iidaysto ayay markaa ka mid tahay iyaduna siyaamku. Maalinta sagaalaad waa yowm Cashuura. Yowm Cashuura iyada in la soomo waa sunna, oo rasuulku sala Allahu calayhi wasalam waa kilaa: "Siyaam yowm alcarafa axtasibu cala Allahi an yukafira sayi'atu alatii waxa weye sanatu alatii qablahu walatii bacdahu." Yacni siyaamka iyo soonka maalinta Carafe Ilahay waxaa ka rajaynaya inuu sanad aynu soo dhaafay iyo sanad soo socda dembigiisa in lagu dhaafo, calayhi salaatu wasalaam. Sidaasuu nebigu yiri. Walaalayaal, waxyaabahayn uga faa'iidaysanayno marka waxa weeyaan maalmahan ee ay tahay inaan uga faa'iidaysano waxaa ka mid a salaadii in lagu dadaalo oo si dheeraada in loogu dadaalo oo la ilaaliyo ayaa markaa waxa weeyaan weliba sunnayaashii oo kale, oo rasuulku sal lla ly slam waa kila: "Wamaa yazaalu cabdi yataqarabu ilaya binnawaafil xataa uxibu", xadiiska Bukhaari warinayo. Addoonkaygu kama suulaayo inuu markaa waxaan iigu soo dhowaado sunnayaasha ilaa aan jeclaado. Waxyaabaha looga faa'iidaysanaya bishan ee sunnaha loo baahan in la farabadiyo waxaa ka mid a takbiirta iyo taxmiidda iyo markaa waxa tahliisha: Allahu akbar, alxamdulilah, laa ilaha illa Allah. Oo waxaa jira xadiis Imaam Axmed raximah Allahu tacaala uu warinayo oo rasuulku sala Allahu alayhi wasalam le: "Maa min ayaamin acdam cinda Allahi walaa axabu ilayhi alcamalu fiihina min hadihi alayaam alcashr." Ma jiro markaa waxa weeyaan ayaamahan maalin ka weyn Ilahay agtiisa oo Ilaahay ka jeceliya camalka la sameeyo maalmaha 10-ka. "Faakhiru fiihina min altahliili waltakbiiri waltaxmiid." Imaam Axmed baa xadiiska warinaya.
Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay waxa badisaan waxa weeyaan tahliisha oo laa ilaaha illa Allah, Allahu akbar, alxamdulilah in la badiyo, markaa waxa weeyaan aad iyo aad loogu dadaalo. Waxaa ka mid ah sadaqada oo masaakiinta la caawiyo, dadka waxa agoomaa baa jira, dad iska masaakiina baa jira. Waxaynu ugu soo foollay markaa waxa iyaduna iidi adxiyada oo markaa waxa agooma iska jira oo in laga farxiyo oo maryo iidda loo iibiyo oo waxa lacag lagu sadaqadaysto oo wixii qofku awoodi karayo. Si guud haddaynu usoo ururino oo waxyaabaha aadka u muhiimka waxa la jeclaysto in la farabadiyo tobankan, waxaa ka mid a, walaalayaal, markaa waxa sida aynu ka warray markaa wax istikfaarti, birul waalidayka la siyaadiyo oo markaa waxa samafalkii waalidka hadday dhinteen in loo duceeyo, hadday nool yihiin markaa waxa silatul arxam wal aqaarib in la xidhiidhiyo qaraabadii ayaa looga faa'iidaysan, in la kordhiyo ifshaau salaami bayna annaas, salaantii marka dadka dhexdooda la faafiyo, idcaamu dacaam, masaakiintii wax la siiyo, waxyaaba looga faa'iidaysan karo, islaaxu bayna annaas, dadka dhexdooda in la wanaajiyo, alamr bilmacruuf wanahyu cani munkar, wanaaggii dadka in la faro, xumaanta in la reebo. Weliba dee waxa sameynada dambe aad arkayso xumaantii oo dadka xumaanta laga reebo, wanaagga la faro. Waxyaabaha lagu faa'iidaysan waxa weeye xifdu markaa waxa weye lisaan walfarj, in qofka xubintiisa taran iyo carabkiisa inuu ilaashado oo waxa weye laqwiga iska ilaaliyo, in waxa weeyaan sawjada iyo markaa xaaska iyo caruurta in markaa waxa weye infaaqooda loo kordhiyo oo loo badiyo, kafaaratul aytaam wa siyaaratu markaa waxa weeyaan almarda, in la siyaarto kuwa xanuunsanaya oo lasoo siyaarto ayaa marka iyaduna kamid waxyaaba uga faa'iidaysano. Waxaa kamid a, walaalayaal, xawaaijta iyo dadka markaa danaha le walaalaha in iyagana markaa danahooda wixii la awoodi karaayo in markaa waxa looga faa'iideeyo. Salaatu cala nabiy baa looga faa'iidaysan karaa calayhi salaatu wasalaam, oo kamid ah marka acmaasha fadliga faraha badan leh oo u soo arooray. Cadamu iidaa muslimiin, inaan muslimiinta la dhibin oo dhibta laga daayo muslimiinta ayaa kamid a. Marka in markaa loo turo raciyada iyo markaa dadka jilicsan, saaxiibada in la xidhiidhiyo, ducaau likhwaan, markaa waxa weeyaan silatu, markaa waxa weeyaan in la xidhiidhiyo weliba khaasatan waxa jira arrimaha ugu muhiimsan waxa kamid ah dadka ay tahay in la xidhiidhiyo waxa weeyaan labada waalida, marka dadkii asdiqada ahaayeen in la xidhiidhiyo kale, xadiiska Nebiga sal ly slam kusoo arooray. Waxyaabo fara badan oo khayra ayaa looga faa'iidaysan karaa waxa weeyaan maalmahan. Ilaahayna subxana wa tacala waxaynu weydiisanaynaa inuu inaga dhigo markaa kuwii ka faa'iidaysta. Ilaahayna subxaana wa tacaala yowm aladxaa ama ciid akbar inuu Ilaahay subxana wa taala yowm alxaj akbar ina gaadhsiiyo, musiibaadka iyo balaayooyinka iyo xanuunada wareegayna Ilaahay inaga nabadgeliyo, xaqana Allah inagu sugo, dembigeenana Allah dhaafo. Subxaanaka Allah bixamdiga, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayk.